بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 368aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 36aad ee min suurati Naml. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. قال نكروا لها عرشها، قال نكروا لها عرشها، قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. قيل لها ادخلي الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها. قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 368aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 36aad ee min suurati Naml. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa jaaa Sulaymaana qaala atumiduunani. Falamaa jaaa, markii uu yimid ergegii, Sulaymaana, Nebi Sulaymaan uu u yimid, mursalkii, macnaa midkii lasoo diray, markii uu Nebi Sulaymaan u yimid, qaala Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi: atumiduunani bimaalin, atumiduunani, ma waxaad ii kordhinaysaan, bimaalin, xoolo, famaa aataaniya allaahu, famaa shaygii aataaniya allaahu, Ilaahay uu siiyey, ayaa khayrun, khayr badan, mimaa aataakum, mimaa kii xaggiisa aataakum, Alla uu idin siiyey. Bal antum, bal iska dhaafe, antum idinka bihadiyatikum, hadiyadiinni, tafraxuuna, ku farxaysa, idinkaa ah kuwa hadiyadiinnii ku farxaaya. Ee irjic, laabo, ilayhim, qowmka xaggoodii u laabo, falana'tiyannahum, falawallaahi na'tiyannahum, ula imaadee oo ula imaanee, bijunuudin, ciidamo, laa qibala, awood, lahum, ayaga aysan u sugnaanin, bihaa, ciidamadaasi. Walanukhrijannahum, walawallaahi nukhrijannahum, ka saarnee oo ka saarnee oo ka bixinee, minhaa, magaalada Saba xaggeeda, adillatan, xaal yihiin kuwa dullaysan, wahum walxaal hum ayaguna saaqiruuna, kuwa ihaanaysan oo liidan ay yihiin. Waxaan ku soo jirnay Suuratu Namli. Qisadii waxaa inoo socotay hudhudkii oo Nebi Sulaymaan uu yidhi hadduusan warbixin keenin waa la cadaabaa ama waa la biraynaa ama war cad uu keeni doonaa. Inuu warbixin keenay, Saba inuu inta tegay Uu Balqiise islaan la yidhaaho boqorad ah oo qoomkaa u taliso, carshi weyn oo cadiim oo layaab leleh, oo ayadii qoomkeedu qoraxda ay caabudaan Alla ka soke, ayuu warbixin ka keenay. Markaa Nebi Sulaymaan fariin ayuu ugu dhiibay, kitaab ayuu u qoray inay soo islaamaan ah. Kitaabkii ayuu u geeyey. Kitaabkii markii uu u geeyey hudhudkii uu ka soo laabtayna, waxay isugu yeertay golaheedii, sidaan soo aragnay qisadii. Wayna tihi: "Kitaab cajaa'ib lahoo wanaagsan Alla iisoo tuuray, hudhud shimbiraa keenay cajaa'ib leh ee tala keena." Kitaabkii wixii ku qoraana way u sheegtay madmuunkiisii: "Bismi illaahi raxmaan raxiim, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiina" ku qoran. Markaasay qoomkii ahlu shuuradeeda ahaa waxa ay yidhaheen madaxdeedii iyo saraakiisheedii: "War annaga dad xoogla waa nahay, ciidamana waa nahay, awood iyo tabarna waa leenahay, aan ku difaaci karna arrinkaani. Wixii go'aan iyo talaana adaa iska leh." Markaasay ayadu tidhi: "War hadda boqorradu markay magaalo galayaan way baabi'iyaan, waana kharaabiyaan, waa dudumiyaan, dadka magaca iyo maamuuska ku dhexlena waxay ka dhigaan dad dulliyaala, saasayna samayn doonaan. Ee waxay tidhi, dadkani hadiyad ayaan u diraa aan ku tijaabinaayo, waxa ay la soo naqdaan dadkii ergada aan dirayna waan fiirinaa. Hadiyaddaasi hadday aqbalaan waa boqor annagoo kalea, waana iska dhicinaynaa Sulaymaan. Hadduu hadiyadaa aqbali diidana, hadda waxay macnaheedu muujinaysaa inuu nebi yahay oo uu diidan yahay Ilaahay ka soka in la caabudo waxaan ahayn Allah. Marka saa daraaddeed waxay noqonaysaa inaan wada hadal iyo inaan raacno ay naqato. Haddii uu nebi noqdo waan raacaynaa, marka baroobadaasaan gelaynaa," ayay ku tiri. Waay darsigeenna maanta marka wuxuu ka bilaabanaa markii Nebi Sulaymaan calayhi salaam ergadii ay soo dirtay ay u yimideen, hadiyaddiina ay u keeneen, jawaabtii uu celiyey. Jawaabtii Nebi Sulaymaan uu celiyey ayaa Ilaahay meesha inoogu sheegaa. Waxa ay soo dirtay marka waa hadiyad aad u qiimo badan oo qaaliya ayay ahayd. Nebi Sulaymaan markay u soo galeen oo ay u keeneen hadiyadii ayuu jawaabtan siiyey. Waay falamaa jaaa mursalki, markii uu yimid Sulaymaana, Nebi Sulaymaan uu yimid, uu soo gaaray, qaala Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi, ayuu Ilaahay yidhi: "Atumiduunani, ma waxaad ii kordhinaysaan, bimaalin, xoolo? Macnaa xoolo miyaad igu laaluushaysaan si aan isaga kiin dhaafo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariig yeeshaan, boqortooyadiinnuna idiinsii taagnaato? Sidaas miyaad rabtaan? Maya waay, ma dhacayso, maysan dhacaynin. Famaa aataaniya Allah, Allah wixii uu aniga i siiyey ayaa khayrun ka khayr badan mimaa aataakum, wixii uu idin siiyey. Hadday idin qaali noqotay waxaad haysataan, waxa aniga la isiiyaa idinka sii qiimo badan, mana idinka yeelaayo. Waa imaa ama islaamtaan oo islaamnimada soo gashaan oo Allah u hoggaansantaan, waa imaa inaan idinla dagaalamo oo idin baabi'iyo. Labadaa dariiqa mid uun doorta. Xooladoon ma ihi aniga, waxa Ilaahay isiiyaa ka khayr badan waxaad haysataan. Bal iska dhaafe, antum idinka bihadiyatikum, hadiyadiinni, tafraxuuna, ku farxaaya. Irjic, u laabo ayuu ku yidhi. Ma idinka aqbalaya islaamnimo ama seef waxaan ahayn ma idinka aqbalaaye. Irjic, laabo, ilayhim, ayaga xaggooda u laabo, hadiyadoodii ula laabo. Waa hadiyaddii ay soo dhiibeen ku celi, ugee ayaga ayuu ku yidhi. Falana'tiyannakum, Allaan ku dhaartee, lana'tiyannahum, ula imaadee oo ula imaadee, bijunuudin, ciidamo, ciidamada laa qibala, awood, lahum, ayaga aysan u sugnaanin, bihaa, ciidamadaasi, ciidamada xoog badan oo aysan ka hortegi karin, lana dagaali karin, tabarna aysan u haynin ayaan ula imaanaa. Walanukhrijannahum, walawallaahi lanukhrijannahum, waa ka bixinaa, waa ka bixinaa, minhaa, magaaladii xaggeeda, adillatan, xaal ay yihiin kuwa dulaysan, wahum ayaguna saakiruuna, kuwa liita oo ihaanaysan xaal ay yihiin. Sidaa ayuu yihi Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waa amay diinka Alla qaataan, wa imaa inay rafaad arkaan, ciidamo aysan tabar u hayn ayaan usoo dira. Saa ayuu ku yidhi Nabi Sulaymaan. Qaala yaa ayuha almala'u, Allah wuxuuna leeyahay marka, qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan: yaa ayuha almala'u, odaya akhyaartaanay, jamacaanow, ayukum, midkiine, ya'tiinii, ila imaanaya, bicarshihaa, boqoradda sariirteedii, boqortooyada yaa ii keenaaya, qabla an ya'tuunii, ayagu intaysan ii imaanin ka hor, muslimiina, kuwa hoggaansan oo Ilaahay u soo hoggaansama ayagoo ah. Qaala cifriitun, mid xoog leh wuxuu yidhi, cifriid ah oo min aljinni, jinniga ka mida, ana aniga ayaa aatiika, kuula imaanaya, bihi, carshigi, qabla an taquuma, intaadan ka istaagin ka hor, min maqaamika, maqaamkaaga, meesha aad taagan tahay, meesha aad fadhiso, intaadan ka kicin ka hor Anigaa keenaya. Wa innii anigu laqawiyun, mid xoog le ayaan ahay, calayhi calaa xamlihi, sariirta soo xambaarideeda, amiinun, mid la aaminayaan ahay, calaa maa fiihi, sariirta waxa ku dhex jira, carshiga iyo waxa ku dhex jira xoogaan u leeyahay, waan soo qaadi karaa, waana ku aaminsanaho, aamin ayaan ahay anigu. Qaala aladii kii wuxuu yidhi cindahu agtiisa uu ahaaday cilmun, ogaal, aqoon oo min alkitaabi, kitaabka xaggiisa ka ahaaday, ana aniga ayaa aatiika kuula imaanaya bihi carshigii qabla an yartadda, intuusan soo laaban, ilayka xaggaaga, darfuka, araggaaga, ishaadu intaysan milicsan, ilbiriqsi gudahoodaan kusoo taagaa. Falamaa goortii ra'aa Nebi Sulaymaan uu arkay hu carshigii, sariirtii malikadu Saba, mustaqiran, mid sugan, cindahu agtiisa, qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan, ma kibrine, haadaa midkaan oo arrimahaa saa u furo fudud, ciidamadaa xoogga badan ee saa u kala awoodda dheereeya Ilaahay uu siiyey, min fadli Rabbii, Rabbigay fadligiisii waay qaar ka mida, liyabluwanii, si Ilaahay uu ii imtixaano, aniga ii jirabo, a ashkuru, ma shukrina oo Ilaahay nicmooyinkaa uu siiyey ma uga mahadcelinaa, ama amase akfuru, waa gaaloobaa, anigaa laygu imtixaana wa. Waman shakara, qofkii shukriya oo Ilaahay u mahad celiya, fa inamaa in kala maana yashkuru linafsihi, nafsadiisa un keliya u shukrina. Waman kafara, qofkii gaalooba oo nicmada Alla aan ka mahad celin, fa ina Rabbii, Rabbigay, haniyun, waa Alla deeqtoon, kariimun, ee wanaagsan oo deeqsiya. Waxaan halkaan marka ka gelaynaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam, malikatu Saba markii uu sidaa ku celiyey oo hadiyadoodii ha loo celiye yidhi, oo meeshii hadiyadoodii lagu celiyey markii ay ku laabteen oo Nebi Sulaymaan ay u soo gaareen, Nebi Sulaymaan uu celiyey, waxay garatay, waxay tidhi maaragtay markaa oo hadiyaddii ay ayadu ku soo laabatay, hadiyaddii ay dirtay iyo dadkay dirtay markay soo naqdeen, warkii Nebi Sulaymaanna ay u geeyeen, waxay tidhi: waan gartay, maa haadaa bimalikin wamaa lanaa bihi min taaqa. Alla Ilaahay, midkaani boqor ma ahan, tabarna looma haayo, mana samayn karno wax kastoo aan soo badsanno, waa inaan marka aadnaa. Waana u tagahay tidhi boqorrada qoomkaygiioo dhanaan hore u wadana, waxa uu amraayo iyo waxa uu igu yeedhaayo oo diinkiisa ayaana fiirsanaa. Halkaas ayay amarkaa ku qaadatay. Marka Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuu ogaaday inay soo socoto, maxaa yeele ciidamo badanaa ula shaqeeyo, jin ayaa la shaqeeyo, shimbiraa la shaqeeyo. Warbixintaa loo soo gudbinaa meeshay soo marayso, go'aankay qaadatay, tashigay galeen, go'aanay gaareen, way soo baxeen inay ayagoo muslimiina kuu soo baxaan ay soo go'aansadeen, halkaasay soo marayaan. Warbixintaa Nebi Sulaymaan ku soo dhacaysa calayhi salaam. Markaa Nebi Sulaymaan wuxuu bilaabay inuu u diyaargaroobo soo dhowayntoodu. Laba qodoboo muhiim ah oo waxa ayaga munaasab ku ah ayuu diyaariyey. Midi waa mucjiso, mucjiso uu ku qanciyo, uu u tuso inuu nebi Ilaahay yahay. Xoogaa dareen way qabtaa hadda, laakiin wax ay ku qanacdo itusoo itaabsiya inuu sameeyo oo ku hogaamin kara inay islaamnimada u degdegto ayuu go'aankeedii gaaray. Markaasu wuxuu sameeyey Nebi Sulaymaan calayhi salaam inuu maaragta u sameeyo mid arrin mucjiso ah. Arrinta kalena waxaa wareeriyey boqortooyo iyo adduunyo iyo maal iyo waxaasay ka fikiraysay ku wareertaye, waxaasi wax ka qanciya iyoanaan baahi loo qabin, waxna aysan taraynin in la tusiyo. Labadaa qodob ayuu sameeyey. Qodobka koowaad oo mucjisada marka ayaa marka aayaadkan inoo sheegayaan. Midka kalena waa adduunyay ku wareertee, adduunya iyo waxa ay tahay in la tusiyo. Kii mucjisa marka sidaa ahlu siyarka waxay sheegeen, markii ay soo baxday warbixintaa Nebi Sulaymaan uu helay sariirteedii boqortooyada oo carshigeedii weynaayo la yaabka lahaa, ayay waxay amar oo ay ku fadhiisan jirtoo dahab ka samaysnaa, waxay amartay 7 guri oo midba midka kale uu ka sii sarreeyo in la geliyo. 7 guri, gurigaan inta la dhex dhigo guri kale kor laga geliyo, kor kale kor, 7 albaabood loo yeelay ayaa la sameeyey, oo ayada mid walba ay gacanteedii kusoo qufushay, midba midka koree ay kusoo qufushay. Kadib ciidamadeedii iyo dadka meesha ku dhaaftay ay ilaalisay, tiri halkaa ilaaliya, sariirta boqortooyadeeda ilaaliya, hal qof oo addoommada Ilaahay agtiisa yuusan u imaanin, ciduna yaysan arkin ilaa aniga aan ka imaado. Amarkaasay bixisay. Kadib ay soo baxday marka xaggaa iyo Nebi Sulaymaan ay soo aaday, ayadii iyo ciidamadeedii waxeedii o dhan ay soo wadatay. Nebi Sulaymaan hadda socodkeedii iyo meesha ay soo marayeen habeen iyo maalin iyo warbixintoodii waa loo keenayay. Markay soo dhowaatay ayadii iyo ciidankeedii ayuu Nebi Sulaymaan ciidankiisii kulmiyey, insi iyo jinniba. Markaasuu yidhi, waxaa laydinka rabaa yaa ii keena sariirtii boqortooyada, in la ii keenaan rabaa, way imaanaysaa ayadu, way soo socotaa hadda, marka in la ii keenaan rabaaho ayada cajab geliye. Isla markii waa la keenay. Marka waa agtiisa ayaa lasoo dhigay Nebi Sulaymaan calayhi salaam, waa lasoo hordhigay. Waa Ilaahay wuxuu leeyahay marka Qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan ciidamadii kulmiyey: yaa ayuha almala'u, jamacaanow, ayukum midkiine ya'tiina ila imaanaya bicarshihaa, boqoradda ama malikada carshigeedii iyo sariirteedii yaa ii keeni kara, yaa ii keenaya sariirteedii, yaa iila imaanaya ayuu yidhi. Ayukum yaatiinii bicarshihaa qabla an ya'tuunii, inta aysan ii imaan ka hor, muslimiina, ayagoo muslimiin ah. Qaala cifriitun, mid xoog leh wuxuu yidhi, qaala cifriitun, mid xoog leh wuxuu yidhi oo min aljinni, jinki ka mida, mid awood leh oo jinki ka mida wuxuu yidhi: ana aniga ayaa aatiika kuula imaanaya bihi carshigi qabla an taquuma, intaadan ka istaagin, min maqaamika, fadhigaaga. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: yacnii qabla an taquuma min majlisika, min maqcadika, waa isku macno. Marka waxaana la yidhaha Nebi Sulaymaan kaana yajlisu linnaas lilqadaa'i walxukuumaat waliطacaam min awali nahaar ilaa an tazuula ashamsu. Gelinka hore uu fadhin jiray. Marka intaadan fadhigan ka kicin horaan ka keenaha uu leeyahay, inta boodoon Yaman tago Baytulmaqdis kugu keenaa waay, albariqsigaasi waay. Ciidamada xooga badanaa Ilaahay baray. Markaa Nebi Sulaymaan uu yidhi kasii degdeg badaa la rabaa, waxaa kasii degdeg badan, maxaa yeele wuxuu ogaaday ka degdeg badan in lasoo diyaarin karo oo ciidamadiisii uu marka isla markii laga heli karo, si degdega mid ku keeni karo waa. Qaala cifriitun wuxuu yidhi oo min aljinni ka mida, xoog badana jinkii ka mida: ana anigaa aatiika bihi kuula imaanaya qabla an taquuma, intaadan ka istaagin, min maqaamika, fadhigaagii. Wa innii anigu calayhi, calaa xamlihi, sariirkaas oo kursi boqoreedka xambaaridiisu, la qawiyun, mid xoog leh ayaan ahay oo awooda, amiinun, aamin ah, calaa maa fiihi, waxa ku jira lagu aaminay, aaminna waan ahay ayuu yidhi. Qaala aladii kii wuxuu yidhi marka cindahu agtiisa uu ahaaday cilmun, cilmi oo min alkitaabi, kitaabkii ka mida: ana aniga ayaa aatiika kuula imaanaya bihi carshigi qabla an yartadda, intuusan soo laaban, ilayka xaggaaga, darfuka, milicsigaaga, ishaada milicsigeeda. Irfac basaraka wandur madda basarika mima taqdiru calayh, sidaas waay. Saa kor u fiiri hal mar intaad ishaadu aysan daalin oo soo noqonba agtaaduu yaallaa, ilbiriqsigaasaan ku keenaa, sidaasuu yidhi. Marka ana aatiika bihi qabla an taquuma, qabla an yartadda ilayka darfuka, milicsigaagu intuusan kuu soo noqon ka hor agtaadaan soo dhigaa ayuu yidhi. Marka midkaa marka cilmun min alkitaabi agtiisa uu ahaaday waa midkee? Waa mid uun cilmi yaqaanay. Aasif ayaa lagu magacaabaa layidhi, kaatibu Sulaymaan ayaa la yidhaahdaa. Sulaymaan ninkii kaatibka waay wax u qori jiray. Wa kaana yaclamu alisma alacdam, magaca Ilaahay oo weyn ayuu yaqaanay. Mu'minun min alinsi waay, marka mid mu'mina oo insiga ka mid oon jin ahayn sidaasuu ahaa. Marka magaciisana mufasiriintu waa isku qilkhilaafeen, muhiimad gaarana kuma jirto magaciisii in la ogaado, maxaa yeele haddii xugun ku tacalluqo waa la arki lahaa waay. Marka wuxuu yidhi araggaagu intuusan kuu soo laaban ka hor ayaan agtaada soo dhigaa, agtaadan soo dhigaa. Ma cilmiguu yaqaanay? Allaahu aclam. Marka ismullaahi alacdam uu yaqaanay, sidaasay ahlucilmiga yidhaahdeen, ay ku fasireen. Marka ismullaahi alacdam ayuu Ilaahay ku tuugay, markaasaa loo soo fuudeeyey. Nebi Sulaymaan isla markii loo keenayba hadda ma kibrin mana isweynaysiinin waay, ma kibrin mana isweysiinin, sidaa waay. Qaala aladii kii wuxuu yidhi cindahu agtiisa uu ahaada cilmun, aqoon oo min alkitaabi ka mida. Aasif ayaa lagu magacaabaa yidhi, Cabdullaahi bin Cabaas laga wariyey, sidaa ayuu ku magacaabay. Aasif ayaa la dhihi jiray, wuxuuna ahaa nin sidiiq ah oo rumayn badana ah, wuxuuna yaqaanay ismulacdam, magaca Ilaahayo weyn, haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay uu aqbalo. Anaa aatiika, anigaa kuula imaanaya, bihi carshigi, qabla an taquuma, qabla an yartadda, intuusan soo laaban, ilayka xagga darfuka, araggaaga, milicsiga araggaagu ilbiriqsigan kugu keena. Kor markaad fiirisa aragga intaadan soo celin buu agtaadu yaallaa. Falamaa ra'aa, markuu arkay Nebi Sulaymaan hu carshigii mustaqiran, mid sugan, cindahu agtiisi, qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan: haadaa midkaan min fadli rabbii, Rabbigay fadligiisa ayuu ka mid ahaaday, liyabluwanii, alla si uu imtixaano, a ashkuru, ma shukrinahu, Ilahay miyaan ku mahad celiyaa, ama amase akfuru, waa gaaloobaa oo shukriga allaan ka nuqsaamina. Fainamaa in kale maa waman shakara, qofka shukriya oo Ilaahay u mahad celiya, fainamaa in kale maana yashkuru, waa shukriya, linafsihi, naftiisa ayuu ku shukriyaa. Oo haddii ciddii shukrisaa Ilaahay u mahad celisaa, naftiisuuna ayuu u shukriyo, Allah subxaana wa tacala ayaa ka abaalmarinaya shukriga iyo wanaagga ula yimid, Allah ayaa ka abaalmarinaya waaye. Oo camal wanaagsan qofka la yimaado asaa is anfacay, naftiisa u anfacay, cidna wax uma tarin. Waman kafara, qofka gaalooba, fa ina rabbii, rabbigay, haniyun, waa alla deeqtoon, kariimun ee wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan calayhi salaam: nakiruu, inkira, Lahaa ayadii carshahaa, sariirteedii u inkira, wax ka bedela. Nakiruu lahaa carshahaa. Markii loo keenay wuxuu amray in wax laga bedelo bacda sifaatihi, si uu u tijaabiyo caqligeeda iyo garashadeeda iyo sugnaashadeeda. Markay aragto sariirteedii, ma ku soo hormaraysaa inuu asaga yahay, inuusan ahayn? Maxay dhihi doontaa? Xoogaa wax ka babedela, wax yar oo taqyiira ku sameeya. In wax yar laga bedelo ayuu sameeyey. Axmar wixii ahay asfar in laga dhigo, asfar wixii ahay axmar laga dhigo, akhdar wixii ahay axmar laga dhigo, taqyiir oo shay walba meeshiisii laga bedelo. Zaaduu fiihi wanaqasuu, waxna waa lagu daray, waxna waa laga sisiyaa loo kala bedelo, waana asagii. Waa ka ile kursigeedii iyo sariirteedii way taqaanaa. Waa qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan: nakiruu lahaa, u bedela, u dooriya, u inkira carshahaa, sariirteedii. Nandur, aan fiirine, atahtadii, ma hanuunaysaa, annahu carshuhaa waay, ama amase takuunu, waa ahaan doontaa, min aladiina kuwii laa yahtaduuna aan ku hanuunin. Bal waa fiirin doonaa. Falamaa jaa'at, markii ay timid Balqiisa, qiila waxaa lagu yidhi: ahaakadaa, sidaas miyuu ahaaday carshuki, sariirtaadii? Waa loo bandhigay. Markii la taqyiiriyey oo la bedelay oo la kala dhigdhigay ayuu wuxuu yidhi: bal fiiri arag, ahaakadaa carshuki, carshigaaga iyo sariirtaadii, kursi boqoreedkaagu saan camal miyuu ahaa? Qaalat, waxay tihi markay aragtay: kaannahu, waaba asagiyo, huwa asagiya, waaba asagiyo asagi ah. Macnaa yushbihuhu wa yuqaaribuhu, aad ayuu u shabbahaa waana ku soo dhow yahay inuu asagiyaa suuragala. Wa hada gaayatun fi aldakaa'i waalxasmi, go'aan iyo maskax ayay muujinaysaa. Marka waa asagina lama boodin inuu yahay u badan tahayna waa tiri, waa kaa taqyiira ilan ku dhacay. Qaalat, waxay tidhi: kaannahu, waaba asagiyo, huwa asagi ah. Wa uutiinaa, waana la siiyey, ayuu Nabi Sulaymaan yidhi, alcilma, cilmigii, min qablihaa, ayada ka hor ayaa ogaashana la siiyey. Wa kunnaa, waxaan ahaanay, muslimiina, kuwa Ilaahay u hoggaansan. Nebi Sulaymaana warkaan dhahaya, macnaha ayadii ka hor aan arrintaan sii ogeyn, muslimiin Ilaahay u hoggaansanna waan ahayn. Ayadii maxaa u diiday muslimnimadii marka? Wasadahaa, waxaa leexiyey naagtaa Balqiisa, can cibaadatillaahi ka leexiye waaye. Wasadahaa, Balqiise waxaa leexiyey, Nabi Sulaymaan warkiisii waa dhammaystirmaayo, can cibaadatillaahi waxaa ka leexiyey oo ka reebay, min cibaadatillaahi waxdah, Allah keliya inay caabudo waxaa ka reebo u diiday, maakii kaanad ahayd tacbudu, inay caabudayso, min duuni illahi, Alla ka soka, xaal u aadamaaguba Ilahay ka soka waxay caabudayso asnaama oo shirkiyaad ayaa u diiday inay Alla keliya caabudo. Innahaa, ayadu, kaanad waxay ka ahaatay min qowmin, qolo, qoladoo kaafiriina, gaala ah. Qolo gaalahay ka timid oo ay ka soo jeedaa waa marka ayadii. Ilahay wuxuu leeyahay marka Nabi Sulaymaan markay u timid boqoradii sariirteediinii taallo inuu tijaabiyo darteed, wuxuu yidhi wax laga babedelo kalarkiisi iyo qaabkiisi, formalkiisi wax laga bedelo. Markay timid yidhi: wala asaga miyaa arag? War asagiyuu egyahay tiri. Ilaahay wuxuu noo sheegaa Alla ka soka inay wax caabudi jirtay, intaas yartaha ka dhineed, Allah keliya inay caabudaa ka dhineed, inta kale hadda maskaxdeedii iyo waxeeda taamay noqdeen. Qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan: nakiruu, badela, dooriya, u inkira, lahaa ayadii carshahaa, sariirteedii. Nandur, aan fiirinay, atahtadii, ma hanuunaysaa, ama mase takuunu, waxay ahaanaysaa, min aladiina kuwii laa yahtaduuna, aan hanuunin. Falamaa jaa'at, markay timid, qiila waxaa la yidhi: ahaakadaa, saas miyuu ahaa carshuki, sariirtaadii? Qaalad, waxay tidhi: kaannahu, waaba asagoo, huwa asagiya. Wa uutiinaa, waana la siiyey, alcilma, ogaasho, min qablihaa, iyada ka hor. Wa kunnaa, waxaan ahaanay, muslimiina, kuwa Ilaahay oo hoggaansan. Wasadahaa, ayadii waxaa leexiyey oo ka celiyey, min cibaadat illaahi waxdahu, Allah kale inay caabuddo, maakii kaanad ahay tacbudu, inay caabudayso, min duuni illah, Alla ka soko. Innahaa ayadu kaanad waxay ahaatay min qowmin, qolo, qoomkoo kaafiriina, gaala ah. Qiila waxaa la yidhi lahaa, ayadii lagu yidhi: udkhulii, gal. Markaa Nebi Sulaymaan waa soo dhoweeyey. Ta qaybtaa hore waa qaybtii mucjisada. Qaybtii adduunyada guri weyn oo dabaqa oo mutuleelaad oo wada dhala ayuu u dhisay, hoostiisana biyo ay maraayaan. Markaa dhalada marka saa loogu jeedo biyaa la arkaa, meeshii biyay u malaysaaba. Qiila waxaa lagu yidhi marka lahaa Balqiiso: udkhilii, gal, asarxa, guriga dharka, gurigan dhagaxa ah oo derbiga, gurigan sarta ah gal, sartaan gal dhisan, soo gal gurigii. Falamaa ra'at, markay aragtay, hu sarxigi, gurigii dhisnaa sartaa markay aragtay, xasibathu, waxay u malaysay, lujatan, hir, hir biyahay u malaysaa, ilaan miraayad hoosteedii biyo marayaan waay, biyay u qaadata asaga dhan. Wakashafat, waa fayday, can saaqayhaa, majiimaheeda, lugahay faydatay oo biyaha iyaysan kaa dharka iyaysan kaa qoynina istiri. Qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan: innahu, waxaa arkaysaa, sarxun, waa guri sar ah, sarxigoo mumaradun, sibsib laga dhigay, sibibix laga dhigay, mumaradkoo min qawaariira, dhalooyin ka samaysan, dhalo laga sameeyey. War wuxuu yidhi waa sibsib mutuleelaati dhala ah waayuu yidhi.
Ee ma aha biyo meesha waxa yaalla. Qaalat, waxay tihi marka: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, innii anigu dalamtu, waa dulmiyey, nafsii, nafsadayda, wa aslamtu, waa hoggaansamay, maca Sulaymaana, Sulaymaan micigiisa, lilaahi, Allahaan u hoggaansamay, ali rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ah. Markay timid, qiila lahaa, waxaa lagu yidhi: udkhulii, gal, asarxa, sarta gal, gal gurigan sartaa lagu yidhi oo loo diyaariyo, xafiis la dhisay gala la yidhi, guri la diyaariyo waay. Falamaa ra'athu, markay aragtay gurigii sarta ahaa, xasibathu, waxay u malaysay, lujatan, hir biyo ah, ilen muraayad hoosteeda biyo socdaan waay. Wakashafad, waa fayday, can saaqayhaa, majimaheedii, lugaheedii waay. Qiila laha, qaala, wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan: innahu, war guriga arkaysi, sarxun, waa guri sar ah, sarxigoo mumaradun, sibsib ah, mumaradkoo min qawaariira, dhalooyin ka samaysan. Qaalad, waxay tihi: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, innii anigu dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, wa aslamtu, waa hoggaansamay, maca Sulaymaana, Sulaymaan micigiisa, lilaahi, Allah aan hoggaansamay, alli rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ah. Qisada qaybtaa dambe iyo faahfaahin iyo waxyaabo badanaa nooga dhiman, darsigeenna dambaan qisada ku faahfaahin doonaa. Meesha ha inoo joogo darsigeena. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.